Bismi illaahi araxmaan araxiim. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Kula nafsin daa'iqat almowt. Ilaahay Cali Ibraahim Cali Sanyare ha u naxariisto. Wixii islaamiga ka horreeyna Allah ha u naxariisto. Innagana samriyeeman Allah inaga siiyo. Qaranka Somaliland o dhan baynu ka tacsiyadaynaynaa, iyo qoyskiisii iyo ehelkiisii iyo asxaabtiisa fara badan waa ka tacsiyadaynaynaa. Cali Sanyare wuxuu dhallinyaradii Hargeysa ku barbartay. Cali Sanyare wuxuu ka bilaabay iskuulka Riis, Sykes Thompson buu ka baxay, VTC dii buu ka baxay. Dabeetana wuxuu noqday karraani ka shaqeeya wasaaradda cadaaladda. Halkan maxkamaduu ka bilaabay shaqada, maxkamadahan Hargeysa. Dabeetana wuxuu ka bilaabay wasaaraddii Xamar ee cadaaladdu joogi jiray ilaa agaasimo guud uu ka gaadhay. Cali Sanyare halkaa markuu joogay dhowr iyo toddobaatankii shirkii OAU da Afrika dabadiisii waxaa loo bedelay OAU da laanteeda shaqaalaha. Halkaana muddo dhowr iyo toban sano ka shaqaynayey. Markii dambe wuxuu ka mid noqday ILO da, hay-addan shaqaalaha adduunka, ayuu weliba ka gaadhay heer aan u malinayo inuu agaasimo guuda ku xiga ahaayeen agaasimaha guud ee hay-adda. Jareefuu deganaa in badan. Calinin waxtar u ahaa siyaalo badan. Horta Calinin bulshaawi ahaa, nin dadka aad u yaqaano ahaa, nin dadku isma yihiin buu ahaa. Cali meeluu joogo qof ugu yimid kuma qaloonin. Raggaas waxaa sabtaan maanta waa joogaa, rag badan baa ka nool. Maxamed Dhuux baa ka mid ahoo waxay saaxiib ahaayeen raggii saaxiibada ahaayeen badankoodii kastoo dhinteen. Haddana Maxamed Dhuux iyo Maxamed Qaasin iyo rag badan baa nool oo reer Hargeysa oo isku asxaab ahaayeen. Cali wuxuu ahaa nin qulambaawi ah oo halkuu joogo la idhaha Cali caawa inoo geeye, adoo dal maraya dalka oraysa halkaasoo Cali jooga halkaa ina geeye, ama Addis ha hataa ama Janeefa ha hataa ama Nairobi ha hatee. Nin weli dadka ururiyo ahaa. Waxaa kugu daliilay isagoo dalka 4 sano ka maqan buu yimid, isagoo bil joogin buu wasiir noqday. Wuxuu ahaa wasiirka qura wakhtigaa aanay dadku u kala socnayn, walaa mucaarid walaa muxaafid walaa kanaa wax necab walaa kanaa jira, ee ummaddoo dhani u dhex ahayd. Cali wax badan oo axsaanfal u shaqaystay oo dadka waxtar ah. Cali wuxuu ka soo jeeday qoys magaalada maamulkeeda iyo deganaanshaheeda dadkii aasaasay. Walaalkii Afqaraf wuxuu ahaa deegaankii ugu horreeyey Hargeysa in badan. Ilaahay Cali ha u naxariisto, innagana ha inaga daba naxariisto. Ilaahay dadka nool ee imika koraaya iyo wuxuu dhalay iyo waxa ehelay iyo reer Hargeysa iyo qaranka waxa ka hela Caloo kale, dad qaran ka fikireen, qoys iyo qof ka fikirin ee dadka ururiya Ilaahay ka dhigo. Dhalinyarada waxaanu ka rajaynaynaa inay maraan waddada Cali iyo rag badan oo kale ee qaranka u shaqeeyey. Ilaahay ehelkiisii iyo qoyskiisiina samariyey iman ha siiyo, caawil khayr qaba. Halkan waxaa kula aasan Sheekh Cali Geed, Sheekh Cali, Sheekh Axmed Cali Weerar, oo walaalkii korneelka uu ahaana ninkii isaga oo 60 jira hubka uu siday ee Hargeysa markii laga baxay ninkii quraa ku haray oo ahaa ina Cali Weerar, Axmed Cali Weerar, oo isaga oo hogaaminaya shirkii nabadaynta ee saraakiisha ee Hargeysa 91-kii markii buuqu jiray ayuu waddu istaagay. Axmed Cali Weerar ninkii ogaaba ogaa isagoo shaqa qaran taagan. Markaa dad badanoo waxaa jira Ilaahay u dira shaqada qaranka. Ilahay kuwaas kolaha naga yeelo, isagana Allah u naxariisto, dhammaanteen sabir iman Allah naga siiyo. Asalaamu calaykum.